Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo maanta bilaabaysa dhegeysiga dacwadda Sayid Cali Macalin oo horey dil toogasho loogu xukumay, kaa oo ku eedeysan in uu xaaskiisa gubay. Somaliland oo ka carootay in wadamada G7 ay ugu yeeraan gobol qayb ka ah Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo colaadda Dinsoor ku eedeeyey in ay horiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo shakhsiyaad ku maqan dibadaha. Gaadiidleyda ka shaqaysa wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar oo ka cabanaya wadooyinka ay biyaha roobabka ay dhigeen. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiil ciidan oo Qoryooley u tagay colaad maalmihii dambe ka taagnaa halkaasi. Dibaddana waxaa ugu waaweyn duqeyn ay carruur ay ku dhinteen oo Israa'iil ay ka fulisay magaalada Rafax, iyo Iiraan oo wacad ku martay in ay jawaab adaga ka bixin doonto haddii Israa'iil ay weerarto Iiraan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 21 Abriil sanadka 2024. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warka subax ee Radio Kulmiye. Isar Maxamed Nuur ayaa diyaar la.
Mahadsanid Xasan Maxamed Awees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeenoo faahfaahsan. Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta bilaabaysa dhageysiga dacwadda Sayid Cali Macalin oo gubay xaaskiisa. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa sii faahfaahinaya.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta fadhigii ugu horreeyay ka yeelan doonta kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ee dil toogasho ugu xukuntay dil uu u geystay xaaskiisii hore iyo ilmo yar oo ay caloosha ku siday. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa la tilmaamay in lagu helay kiiska ah in uu gubay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis oo u geeriyoota dhaawac ka soo gaaray dab uu sababtiisa isagu lahaa. Warqad ka soo baxday maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa taliyaha booliska ee degmada Xamarweyne lagu faray in Sayid Cali Macalin Daa'uud la horkeeno maxkamadda maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Abriil 3da subaxnimo. Waxaana sidoo kale taliyaha booliska laga dalbaday in maxkamadeynta kadib Sayid Cali uu ku celiyo xabsiga dhexe. Bil ka hor maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogasho ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud kadib markii maxkamaddu ay tilmaamtay in lagu helay caddeynta in uu dilay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis. Kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa uu ahaa kii ugu adkaa oo la horgeeya maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka iyo gudaha Soomaaliyaba ay sugayeen go'aanka maxkamadda, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ee dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Intaasi kadibna qareenadiisa ayaa qaatay racfaan, iyadoona hadda laga sugayo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir kiiskan iyo xukunka ay ka soo saarto.
Maamulka Somaliland ayaa ka horyimid warmurtiyeed kasoo baxay wadamada G7 oo lagu sheegay inay yihiin maamul hoostaga dowlada federaalka. Xasan Maxamed Awees ayaa sii faahfaahinaya.
Somaliland oo ka caraysan warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay wadamada G7 ee loogu yeeray gobol qayb ka ah Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegayso inay arrintaasi ay kaga warcelinayso. Bayaanka ah ay Somaliland ay soo saartay ayaa lagu muujiyey sida ay uga caraysan yihiin luuqadda uu xambaarsanaa warmurtiyeedkii ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee G7, kaasi oo Somaliland ku tilmaamay inay tahay gobol ka mid a Soomaaliya. Somaliland waxa ay cuskadeen wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya inaysan jirin sharciyad kale oo isku haysa midnimada guud ee Soomaaliya, iyagoo isku arka kuwo qaran madax bannaan, sida ku xusan bayaanka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Wasaaradda ayaa ku eedeysay wadamada G7 inay dayaceen waxa ay ugu yeereen dimuqraadiyadda dhabta ah iyo deganaanshiyaha Somaliland. Ugu dambeyntii, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa uga digtay wadamada G7 sii socoshada luuqadda loo adeegsanayo marka laga soo hadal qaado maamulkoodii, waxaana ay tilmaamtay inay arrintaasi uga sii dari karto colaada ka dhex jirta Soomaaliya iyo Somaliland. Waqti hore, wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada G7 ayaa walaac ka muujiyey heshiis beeneedka sharci darada ah ee la sheegay in uu dhex maray Itoobiya iyo maamulka gobolada waqooyi oo qayb ka ah Soomaaliya.
bishii Janaayo ee sanadkan. Wadamada G7 ayaa ku adkaystay in la ilaaliyo sharciyada caalamiga ah, madax banaanida iyo qarannimada ee ku cad axdiga Qaramada Midoobay.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa colaada Diinsoor ku eedeeyay inay hurinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo shaqsiyaad ku maqan dalka dibadiisa. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Magaalada Diinsoor ee gobolka Baay oo ay ku sugan yihiin wasiirka amniga maamulkaasi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi, islamarkaana halkaasi u tagay sidii xal loogu gaari lahaa colaad beeleedyada kusoo laabtay degmadaasi oo dhaliyay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, ayaa wasiirka wasaaradda amniga ee maamulkaasi oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in heshiiskii ay wada gaareen labada dhinac ee odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi ay markaasi ka baxeen shakhsiyaad dana gaar ka leh in ay colaadaasi huriyaan. Wasiirka waxa uu sheegay in colaadda ka taagan magaalada Diinsoor ay hurinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale shakhsiyaad ku nool dalka dibaddiisa, kuwaasi oo baraha bulshada ku faafinaya warar aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana xaaladda magaalada Diinsoor aan ka turjumaynin, isagoona dadka deegaanka ugu baaqay inay qaataan xasiloonida iyo nabadda iyo horumarka degmada, islamarkaana ugu baaqay in ay wax kasta indhaha ka fiirsadaan oo ay dantooda ka shaqeeyaan.
Magaaladan taariikha lata dadsheena taariikha leeyin taariikhdaas wali haytay dad diimeed oo nabadeed yalla ka tilmaami jaray deegaano rabshalaga kasaayima ee ayaantan dembe marka muddo 4 sano ee wali ha socday markasta in war xun laha ku weerayo. Wali ogtayna odayaasha dhaqanka reer Diinsoor, gaar ahaan reer Geelile iyo reer Dabara fadheedan yo oo langna qasabaana dowladan ka dhax jirtay heliis deeran tumun ili oday oo Dabare eh, 15 oday oo Geelile eh ya walay saxiixena heshiis walaagiyo ka heliyeen walaay hadda ka dambeeyso dhibkan inheru walaa ka heliyeen walaayo ka heliyeen dowladda han gudbiyeen walay reena una hanga ka heliyni haynii fuliyo daalnay iska daalnay dowladda diyaaran ata heshiiska sugaay heshiisu in ya fulido markas hal codow walana codow kun lana kan beertu ku falado wayniyo kan geeg hoobantu koy bama ka dhaha tuura dadkan in shal bahnaynu kan has qarxiyaayo geeg magaaladan madbameelo miina dhakaaw codow keenkaasu Diinsoor dadka ka degan codowshay kaas waay, laakiin koo masaakin ee deriskaa ee kiila nool odow kama eh aday kiila dhaladay deriskaa aakhriya adduunyana walka weydiye welib hoob inti lanko geelleelka dilo ama lanko dabare inti laka dilo ada fiirsad aakhire wala lakoo weydiye dembishayna wala kala hadas hooba ada xaqo ku hadalo wayto ada sheego waay wali jaree wala araaw Facebook oo hati la suubsaday taleefan oo lasku aragaaw la dowhaw lanko doogi kaka dowahaw alanka hibulo way ada goradaas, laakiin intin roogno owlaadisna intin roogno in dabshado walan jarna sheego 100 qof ayaa gelka dili haanoo inta laka dhamaaye balaantoo la kufsaday haanbaa unuba dowka sidii unu weelna walku yaaba intay rooge walka weele wadan nabad ee roog oo tallaaban aan qaado korno welib sharce leh sharcigaasaan hoggaansamey walkalama jara, laakiin wali faday reer awshay oo magaaladu hareeraysan roogan raashinshoo irkilay ku kooyow ama walkareeto lahka dhuumisayle inkooyow ka nool in fidna dhahdhig.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed islamarkaana ku sugan magaalada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi ay ka taagneed colaad beeleedyo, kuwaasi oo dadka deegaanka ay isu geysanayeen muddooyinkii dambe, islamarkaana saameyn ku yeeshay isku socodka iyo ganacsiga magaaladaasi.
Gaadiidleyda ka shaqeysa wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar ayaa cabasho ka keenay roobab xirtay wadadaasi. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray warkan.
Iyadoo ay curteen roobabkii xilliga guga ayaa haatan saameyn waxa ay ku yeelatay isu socodka gaadiidda ee magaalada Jowhar iyo degmada Balcad wadada isku xirta, taasoo ay saameyn ku yeelatay gaadiidka halkaasi isticmaala, shacabka wadadaasi marana ay saameyn xoogan ay ku yeelatay. Gaadiid aad u fara badan oo iskugu jira kuwa shacabka ay raacaan iyo kuwa xamuulka ee ganacsiga ee keena magaalada Jowhar ayaa la sheegay inay halkaasi ku xayiran yihiin kadib markii ay saameyn ku yeesheen roobabkii ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay wadadaasi. Waxaana mid ka mid ah darawaliinta kaxaysa gaadiidka shacabka ay raacaan ee ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho oo ku xayiran wadadaasi ayaa iiga warbixiyey gaadiidka halkaasi ku xayiran iyo saameynta ay ku yeelatay dadka shacabka ee halkaasi ku safraa.
Walaalow, anaga baabuuriyaan nahay, darawlaan ahay, Xamaraan kasoo baxay 5 saac, baabuur barbaraa baabuurta jidkii roobkii haddii kadibna roobkii Ilaahay keenay, roob Ilaahay may kultashanaadi laamiga nooma dhisneen.
Baabuurtii shacabkii meeshay ku caburan yihiin, baabuur weyna jidku go'an. Intana Joor wixii kasoo baxay waa go'an yihiin, wixii Xamar kasoo baxay waa go'an yihiin. Ilaa hadda walaalo jidkan dhex fadhinaa. Magaalada baabuurta waaweynka waxaa wada xamuulka, baabuurta yaryarka waxa ay sheegin ba adiga baasha dhan waxaa leedahay, maxaa baa leedahay wax baabuur qaliban meel la maro waa isku caburan yahay, isku cakiran yahay.
Maxaa
Shacabkii miskiinka rafaad dad shalay soo baxay arkay ku dhahayo Joor wadada in la dhiso le maano, in la dhiso le ku duceysanayna oo noola dhiso oo wax dhiso Ilaahay daacad Ilaahay noo keeno oo noo dhiso wadadan. Wadadan waa kuwareerna wadadan.
marka burbur miyaa ka muuqda waddada?
Haddii wadada burbureen baabuurka jidka maba galeen maho, laamigaan ku socleen maho, roobkii raba adadisdo waxtee laamigeena ku socleen maho. Wallahi waa lugeynaa godka godadka sida Haashiq godku yaal camal, Ilbuq waa camal meesha la bundada Ciile baasi godkaas camal rafaad waa meel kasta baabuurka dadka in laga dagaalamay baabuurka riixa dadka nin bees soo dhigto baabuur riix dhigis ka hor adduunya maho. Annaga kulada taag 5 saac soo baxay, haddana meesha dhex joogaa. Awal waxaa jirtay in Joorka soo baxo aan tagi jiray Xamar, aan kusoo noqon jiray, aan go and back samey jiray. Bismillah, canamiidka dhin waxaaga dhin shtida dhin jandiishka dhin hada baabuur dhan ku jirtaan kulaha meesha adi. Haa, waxay beledka Joor soo adeega, Joor waxa soo adeeg baabuur yaris waa soo adeeg, waxa soo adeeg baabuur weyn soo adeegtay xamuulka wadaday ku jiraan wax dhiiqo ku jiro le waadi halaawo ma jira dhiiqa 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 roobka raxmada Ilaahay keeni waay. Ha, laamiga saddex afartas godob sheega hadda nala sameynaya xatee laamiga waa iska mar le waa iska hadaafi leen maho.
Sanad walba markay curtaan roobabka xilliyada ayaa saameyn waxay ku yeeshaan waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad isu socodka gaadiid, taasoo inta badan aysan helin wadadaasi wax dayactir ah, mar walbana ay saameyn ku yeeshaan roobabka iyo fatahaadada ka soo baxa webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiil ciidan ayaa Qoryooley u tagay colaad maalmihii dambe ka taagnaa halkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa markale la diyaara warkan.
Iyadoo maalmihii dambe deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Qoryooley ee gobolkaasi, ay ka dhacayeen dagaal beeleedyo, kuwaasi oo dadka deegaanka ay isu geysanayeen, ayaa magaalada Qoryooley ee gobolkaasi waxaa gaaray saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi ay u tageen sidii ay waawaan ugu dhex bilaabi lahaayeen dadka beelaha ah, dadka walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya, iyadoona dagaaladii ka dhacay magaalada Qoryooley ay ku dhinteen dad ka badan 10 qof, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Magaalada Qoryooley oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dagaal beeleedyo aada u xoogan, islamarkaana saameyn ku yeeshay dadka iyo deegaanka, ayaa waxaa magaaladaasi tagay mas'uuliyiinta gobolka iyo saraakiil ciidan oo maamulka Koonfur Galbeed uu diray, islamarkaana kala dhex dhigay labada maleeshiyo beeleed ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee magaaladaasi ku sugnaa. Mas'uuliyiinta gobolka ayaa labada dhinac ugu baaqay inay qaataan waawaan, islamarkaana ay yimaadaan miiska wadahadalka si xal loogu gaaro colaadda halkaasi ka taagan. Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dagaal beeleedyo, kuwaasi oo dadka deegaanka ay sheegeen in markaasi xal laga gaari waayay. Hase yeeshee mas'uuliyiinta gobolka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in colaad beeleedyadan ay gadaal ka riixayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo shakhsiyaadana gaar leh.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ka digay in dalkiisa uu jawaab degdeg ah ka bixin doono haddii Israa'iil ay qaado weerar xoogan. Laakiin Xuseen Amiir Cabdilhani ayaa sii wada in uu hoos u dhigo oo aanu waxba kasoo qaadin duqeymaha loo maleynayo inay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil, kuwaasoo ay ku qaadeen Isfahan oo ah bartamaha Iiraan. Waxa uu sheegay inay ahaayeen diyaarado yaryar oo daroonis ah oo la mid ah alaabta ay ku ciyaaraan carruurta. Labada dhinac ayaa u muuqda in aysan doonin colaad ballaaran kadib markii ay la jeediyey baaqiyo isdabajoog ah oo ka imaanaya madaxda caalamka, kuwa oo ku baaqay in labada dhinac ay isxakameeyaan. Ugu dambeyntiina saraakiisha caafimaadka ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan 9 qof oo 6 ka mid ah ay caruur ahaayeen lagu dilay duqeyn ay ciidamada Israa'iil ku bartilmaameedsadeen guri ku yaala Rafah ee marinka Gaza. Duqeyntan oo qeyb ka ah weerarka Israa'iil ku hayso magaalada go'doonsan ee Gaza muddo 7 bilood ah ayay saraakiisha caafimaadka isbitaalka Al-Najar sheegeen in dadka dhintay ay ku jireen Cabdilfataax Subxi Ridwaan iyo xaaskiisa Najla Axmed Cuweydah iyo 3 caruur ah oo ay dhaleen iyo abtigood. Warkii subax aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye subaxnimadan waa naga intaa. Intaan warkan warkiis kale aynu ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.